Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee dembi baaris ah. Kiisakan kiisaska hore wuxuu kaga duwan yahay waa afduub. Wax badan dilal waan ka soo hadalnay, laakiin bal kiisakan caqliyeysan ee sida layaab kale loo xaliyey ila dhegaysta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1988-dii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baqdaad. Magaalada waxaa jirtay gabar macalimad ah oo la yidhaahdo Saaro. Saaro maalin maalmaha ka mid ah saaxiibteed Caaliyo ayay gurigeeda ugu timi. Caaliyo waxay aragtay Saaro welwelsan. Waxay tiri, "Saaxiibe, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga markii hore nashaad iyo farxad ayaa ka muuqan jiray, laakiin hadda welwelakan maxaa keenay?" Saare ayaa cod hoose ku tiri, "Saaxiibey, annagu magaaladan gebi ahaanba ma doonayn inaan sii joogno ee waxaan rabnaa inaan ka guurno." "Sababta ii sheeg," ayay tiri. "Magaaladu way fiican tahay, anigii qoyskayga waan ku nool nahaye, adiga Saare maxaad uga guuraysaan?" Waxay tiri, "Odaygayga tan qabsatay haddaan kaaga sheekeeyo dhagaha ayaad faraha gelinaysaa, laakiin odaygayga waxaa loogu hanjabay inuusan arrinkan booliska la wadaagin. Ee odaygaaga maxaa ku dhacay? Aniga saaxiibtaa waan ahay, waxba hayga qarin. Waxaa dhici karta arrinkan inaan xal ka gaarno. Saaxiibay, i dhegayso, arrinkan sir labadeena inagu kooban ha ahaado." "Waayahaye, bal arrinka iga waran, gadaal ayaan go'aan ka gaaraynaa." "Arrinka waxa weeye, wiilkayga Naadim waa la afduubtay, odaygaygana lacag afduuba ayaa lagu xujaystay oo fara badan. Odaygayga wuxuu ku khasbanaaday lacagtaa inuu soo ururiyo, maafiyadii uu ku wareejiyo, kadibna wiilkayga ay soo daayaan. Haddii laakiin uu lacagtaa maalintaa uunan bixin lahayn, weliba wakhtiga u qabteen, heer waxay ugu hanjabeen inay naftiisa dhaafsiinayaan. Waayahaye, arrinkaa booliska idinkuma la wadaagteen?" Saare ayaa ku jawaabtay, "May, may, may, lama wadaagin. Odaygayga waxay ku dhaheen, annagu gurigaaga waxaa khuseeya oo dhan waan garanaynaa. Haddii aad arrinkan booliska u sheegtidna, adiga iyo reerkaagaba waan ina dilaynaa, weliba mid mid ayaan inii dilaynaa. Xataa odaygayga waxay u sheegeen waxyaalo badan oo qoyskeenna ku saabsan. Waxay u sheegeen wiilkayga gabadha u dhaxda inay uur leedahay, odaygayguna uu awoowo noqonayo. Sidoo kale qoyskayga mid mid ayay u garanayaan, xataa odaygaygu meeshuu ka shaqeeyo. Dadka sidaa noo yaqaana haddii beri ka maalin ay u baahdaan inay qof kale naga afduubtaan, way u sahlanaanaysaa. Annaguna intay taasi nagu dhici laheyd, waxaan go'aansanay magaaladan tuugadan maafiyadu dadka afduubanaysa ay kusoo siyaadayso inaan iskaga guurno." Caaliye ayaa tiri, "Saaxiiba, stage, magaalada inaad ka guurtaan looma baahna. Waxaa jira wiil aan qaraabo nahay oo dembi baara ah, wiilkaasoo la yidhaahdo Ayuub. Ayuub waxaa dhici karta arrinkan haddii aan la wadaagno isagu si hoosaad ah inuu ka xaliyo, ragga arrinkaas samaynayana uu gacanta ku soo dhigo." Saare ayaa tiri, "Walaalay Caaliyo, hadday maafiyadan ogaadaan arrinkii inaan faafinoo booliska u sheegnay, soo hadhowdii dhibaato annaga nagama soo gaarayso? Soo lagama yaabo qaar ka mid ah ehelkayga inay dilaan? Yaa damaanad qaadaya inaan annagu bad qabayno, aan ka badbaadayno kooxdaas sida fiican noo garanaysa?" Caaliye ayaa tiri, "Walaalay, i dhegayso, haddii aad hadda magaaladan iskaga guurtaan oo magaalo kale aadaan, waxaa dhici karta xataa maafiyada inay naga taba timaado, waayo way ina barato, way ina garanaysaa. Xataa haddii aad dhahdaan waa iska dhaafaynaa, dad idinkoo kale ayay beri ka maalin dhibaataynayaan. Meeshan aan joogno waa dal dowlad leh ee duur kuma noolin. Se darteed geesinimo muuji. Odaygaagu wuxuu ka baqay, adigu ha ka baqin. Haddii aad maanta arrinkan aad idinkayo qoyskiinna aad la aamustaan, aydan cidna u sheegin, ogow qoysas badanoo idinka inala mid ah ayay dhibaatadaasoo kale gaaraysaa. Weliba dartiin baa dhici karta inay ku gaarto, maadaama idinku la aamusteen. Haddii aad maanta wax walbe booliska aad gaarsiisaan, waxaa dhici karta inay xaliyaan, raggaasna gacanta lagu soo dhigaan. Ee Saare, anigay aamin, kiisa kan Ayuub haddii aan la wadaagno, waxaa dhici karta inuu xaliyo, sababta kiisas fara badan oo sidan oo kale ah ayuu ku guulaystay." Saare ayaa tiri, "Caaliyay, adiga la wadaag. Mar hadday saas tahay, aniga waan ogolay inaad la wadaagtid." Caliya way soo tagtay, Dembaare Ayuub bay u timi. Waxay u sheegtay warbixintii afduubka wiilka Saare ee Naadim. Arrinkaa markay la wadaagtay, Dembaare Ayuub uu soo tegey xarunta booliska ayuu yimi. Qaar ka mid ah booliska ayuu diray. Waxa uu yidhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan Injineer Naadim waa inaad iigu soo qabataan oo iigu keentaan." Boolisku way soo tageen. Injineer Naadim oo shirkadduu ka shaqaynayay dhex joogoo shaqaynaya Ayaa la yidhi, "Injineer, waxaa lagu baahan yahay xarunta booliska kaalay." Injineer Naadim waa uu yaabay. "Aniga maxaa sameeyey? Wax dembiyo aan galay ma jiraan." "Adeero, ka bax," baa la yidhi, "xarunta ina keen." Oo uu soo raacay booliskii. Xarunta booliska markii la keenay, Dembaare Ayuub qolkii baaritaanka ee dadka su'aalaha lagu weydiinayey ayuu la fadhiistay. Waxa uu yidhi, "Injineer Naadimo, aniga waan la socdaa wax walba oo kugu dhacay, laakiin waxaan rabaa si faahfaahsan inaad iigu sheegtid." Waxa uu yidhi, "Dembaare, maxaad ula jeedaa? Aniga waxba iguma dhicin, nin shaqaysanaya ayaan ahaa, shirkaddayda ayaan joogay, ciidankaaga ayaa isoo watay. Maxaan khaladoo sameeyey? Haddii aan khalad sameeyey ii sheega, aniga looyarkayga ayaan u yeeranayaa." "War may, may, arrinku saas maaha," baa la yidhi, "ee waxaad ka warantaa afduubkii laguu geystay adiga." Injineer Naadim laba tallaabo ayuu gadaal u booday. Waxa uu yidhi, "Waa maxay afduubka aad ka hadlaysid, dembi baare?" Dembaarihii baa yidhi, "Naadimow, aniga wax walba waan la socdaa in lagu afduubtay, aabbaha lacag laga qaatay, la yidhi arrinkan haddii aad ka hadashid ogaada qoyskiina ayaan dhibaato u geysanaynaa. Arrinkan haddii aanan maanta anigu xalin, adiguna wax walba sida u jiraan aadan ila wadaagin, beri ka maalin waxaa dhici karta dhibaatadan hadda inagu dhacda inay yar tahay, mid ka weyn inay maafiyada inay ka timaado. Hadda waa barbilow oo keliya. Waxaa dhici karta maafiyada tijaabo inay wadaan, dibna ay nagu soo noqdaan. Intay taasi dhicin, aniga waxaan rabaa arrinkan si hoosaada inaan u xaliyo. Cidna ma oga. Adiga wiil yahow ha baqin, wax walba ila wadaag, geesa iska dhig. Aabbaha hadduu qariyey, laakiin adigu ha qarin. Dad kale ayay ku dhici kartaa, idinka ayay inagu soo laaban kartaa. Wixii aad qarsataan ogow wayna qarsadaan. Marka intaysan taasi dhicin, siday wax walba u jiraan, sida lagu afduubtay, qisada afduubkaagoo dhammaystiran iga sheekee." Dembaare Ayuub wuxuu arkay Injineer Naadim in wejigiisa welwel uu ka muuqdo, yara cabsanayo. Waxa uu yidhi, "Istaji, si degan u fakar. Haddii aad hadda leedahay waxba kaagama sheekeynayo oo aniga ayaa nafteyda xor u ah, aniga isdhibi maayo, waan ku fasaxayaa. Laakiin hadda waxa ay dantaada ku jirto ayaan aniga kaala shaqaynaya. Aniga nin dembi baara ayaan ahay, ciddii dhibaato geysata inaan soo qabto ayaan waxaan u leeyahay sharci. Sidoo kale shacabka saaxiibkood ayaan ahay. Waxba ha ka baqin, aniga iga soo qaad saaxiibka oo kale dhibaato ku haysatana kula xalinaya." "Waayahay," buu yidhi. Injineer Naadim wuu isdejiyey. Waxa uu yidhi, "Muddo 3 asbuuc ka hor ah ilaa bil ku dhowaad ka hor, aniga xaruntayda shaqada ayaan ka soo baxay. Gaarigayga ayaan watay, xawaaro degan ayaan ku socday, waan yara daalanaa. Waxaan islahaa xaafadda tag ee iska naso. Laakiin markii aan soo gaaray meelaha taraafikada ee baabuurtu ay istaagaan, gaari ayaa xawaaro degan igu dhaafay, kadibna hortayda ayaa lagu baakimay. Laba nin ayaa ka soo degay. Aniga waxaan islahaa malaha khalad ayaa soo gashay, qolyihii taraafikada ayaa ku istaajinaya oo khaladkaaga ayay kuu sheegayaan. Gaariga ayaan joojiyey, waxaan ku idhi, 'Haye, see wax u dhaceen?' Laakiin markiiba mid ayaa shirka hore ila soo fuulay, wuxuuna igu yidhi, 'Wiilyahow, gaariga waa inaad iskaga soo degtaa.' Waxaan ku idhi, 'Laakiin adiga taraafika ma tihide, dharka ciidankana ma gashnid, ee sababtu waa maxay?' Booskoolad buu madaxa igaga qabtay. 'Haddii aadan gaariga ka soo degin, aadan isoo raacin, ogow gaariga dhexdiisa ayaan kugu dilayaa." Aniga waan yara baqay. Waaya baan ku idhi, waan ku raacayaa. Markiiba gaariga ayaan ka degay. Wuxuu igu yidhi, "Adigu aan lagaa dareemin, dhaqdhaqaaqna aadan samayn, gaarigaaga hor yaalla waa inaad fuushaa." Waxaan ku idhi, "Gaarigaygana gaarigaaga bartaa waa inaad kaga tagtaa. Haddii aad isku dayid inaad qaylisid, aad ma aamuujisid inaan aniga ku haysto oo codkaaga kor u qaadid, bartan ayaan kugu dilayaa. Laba calina isma kaa weydiinayso." Gaarigaa marka gaarigayga ag taagan gaari Brasiliana ayuu ahaa. Gaariga ayaan fuulay, shirka dambe ayuu isaaray, dareewal ayaa gaariga waday, madaxa ayuu baskooladda igaga hayay. Wuxuu bilaabay inuu igu dhaho, "Gacmahaaga gadaal usoo taag." Gacmihii ayuu iga xiray, kadibna indhaha ayuu mare igaga xiray si aanan waxba u arag. Masaafo 20 daqiiqa ayaan soconaynay. Kadib waxaan dareemay anigoo gaariga liiga dejinayo. Qol yar ayaa liigeliyey. Markaa ayuu bilaabay inuu gacmihii indhihii iga furo. Qolkaa yar meel yaroo daaqada ay iftiinku ka soo galaysay. Waxaadba u malaysaa inuu xabsi ahaa. Sidoo kale qolalkii horeoo qadiimiga ayuu ekaa, ilbaab adagoo xadiidana wuu lahaa. Qolka ayuu igu qafilay, kadibna wuu iga tegay. Dembaare ayuu baa yidhi, "Adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Gaariga Baraasiiliyaanka ilaa markaad raacaysay indhahaagu way furnaayeen, waad arkaysay. Gaariga lambarkiisa ama taarikadiisa ma ad aragtay? Ma xasuusataa? Wuxuu yidhi may, wakhti aan ku eegaba ima siin, oo dhanka daaqadda ayuuba gaariga iga saaray. Waayahay, gaariga midabkiisa ma xasuusataa? Midabkiisu midabyada baabuurta tagsiga ah ayuu lahaa. Badanaa baabuurta tagsiga ahna ee Baraasiiliyaanka ah waa isku midab. Waayahay, wax kale aad ku xasuusatid gaariga aad isleedahay maanta haddii aad aragtid shaygaasi shayga ayaan ku xasuustaa ma jiraa? Waxauu yidhi haa, gaarigaas daaqadiisu way jabneed. Sidoo kale ninka dareewalka ee gaariga waday cimrigiisa waxaan ku qiyaasi karaa 25 sano jir. Ninka labaad ee aniga xabadda igu hayeyna cimrigiisa 40 sano jir ayaan ku qiyaasayey. Dareewalku jaakad madow ayuu xirnaa, dhanka gaariga ayuu usii jeeday. Wejigiisa si fiican uma aanan arag, maadaama isaga kursigiisa gadaashiisa aan fadhiyey, isla markaasna indhaha laiga xiray. Laakiin shaqsiga indhaha iga xiray ee baskooladda igu qabtay gaariga igu soo kalay waa shaqsiga 40 sano jirka aan ku qiyaasayo. Waxa uu xirnaa dhar cad ayuu xirnaa, sidoo kale shay guduudan ayaa madaxa ugu xirnaa ilaa wejiga oo maskaraati u ahaa. Taas ayaana keentay inaan wejigiisa aqoonsan waayo, indhihiisa oo keliya ayaan arkayay. Laakiin hal midoo kale ayaan ka xasuustaa, ninkaasi luuqadda reer baadiyaha ayuu ku hadlayay, kuma uusan hadlayn luuqadda suuqiga ee dadka reer magaalka ah ay ku hadlaan. Cabaaryan markaan qolkaa ku jiray, albaabka ayaa lasoo furay, isagii ayaa ii soo galay. Wejigiisuna waa uu dadnaa, indhihiisa oo keliya ayaa ii muuqday. Boskoladda ayuu gacanta ku haystay. Waxa uu yidhi, su'aale ayaan ku weydiinayaa, haddii aad su'aalahaa si khaldan uga jawaabtid aniga wax kasta waan kaa ogahay, xabad ayaan madaxa kaaga dhufanaya, meydkaagana saxaraaga ayaan ku tuuraya. Waaye baan ku idhi, weydii. Wuxuu igu yidhi, xoolahaad haysatid waa meeqa? Shirkadaad ka shaqaysid magaceeda ii sheeg, mushaharkaad bishi qaadatid waa imisa? Waxaan is idhi haddii su'aalahan lagu weydiiyey aad si khaldan uga jawaabtid oo aad been ka sheegtid, waxaa dhici karta ninkan inuu ku dilo. Kolba jixinjixi maaye, runta u sheeg, waad ku gacan jirtaaye. Su'aal walba siday tahay ayaan uga jawaabay. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, aabbahaa mana caawinayaa? Maadaama adiga wiilkiisa aad tahay, wax walba dartaa ma u samayn karaa? Waxaan ku idhi, aniga arrinkaa warkama hayo. Wuxuu yidhi, ogow, aabbaha waa qofka keliya ee badbaadadaadu ay ku xiran tahay. Haddii aad rabto inaad badbaadid, waa aabbaha waxa uu waxaan rabno in uu noo sameeyo. Waayay baan ku idhi, cunto ayuu ii keenay, cuntadan cun. Aniga ma cuntaan cuni karaa? Xaalad adag ayaan ku jiraa. Wuxuu yidhi, haddii aan saxana kan isagoo maran aan u imaan waayo, ogow toos ayaan ku dilaya. Aniga ma jecli, wuu yidhi, dadkaan amarada aan bixiyo aanan qaadan. Waxaan jeclahay amar kaste aan bixiyo sidiisa in loo qaato. Waxaan dareemay ninkaasi in uu leeyahay calaamadaha keligii talisnimada ama calaamadaha amarku ay askartu askarta kale ku siiso. Waayahay baan ku idhi, anigoo gariiraya ayaan cuntadii cunay. Waayo hadalkiisa kelmaddii uu ku dhaho waa kelmad ku saamaynaysa. Waa nin bulji leh qaabka u hadlayo, yacni qaabka u sheekaynayo ama kula hadlayo ama uu kula sheekaysanayo, waad ka dareemaysaa nin musiibadiisa wata in uu yahay. Aniga cuntadii baan cunay. Waxyar kadib ilbaabka ayaa la furay, saxanka cuntada laigu keenay ayaa liiga qaaday, meesha ayaa laigu xiray. Meeshaa marka subaxii markay ahayd iftiin yar ayaa daaqadii yareed ka soo galay. Waxaana xilligaa maqlay aadaanka salaada subax. Alleele, biyo ima ag oolayn. Waxaan bilaabay salaadii inaan gebagabaysto, waan tukaday. Waxa yidhi kadib salaadii subax albaabka ayaa lasoo furay, koob shaaxa iyo koob caana ah iyo roodhi ayaa la ii keenay, weliba roodhiga Ciraaqiyiinta. Waxaa la yidhi, haye, quraaco. Gaaja ay haysay, dantaa igu kalifaysa inaan cuno, waan iska cunay. Haddana hurdaa i qabatay, waan iska seexday, ileen albaabkaa laigu xirayaa, meel kalaan u baxo, jimicsi waxaasoo dhan ma jiraan. Cabaar kadib aadaankii duhur ayaan maqlay, albaabka ayaan gargaraacay balse albaabka laiga furo oo weyse uun la igu keeno, laakiin ma aysan jirin cid ka jawaabaysa garaacitaanka aan albaabka garaacayo. Marka waxaan bilaabay inaan qayliyo, war i caawiya, weyse ayaan u baahnahay, laakiin cid ii jawaabaysa ma aysan jirin. Anigu waxaan ku khasbanaa inaan iska gebagabaysto. Waan gebagabaystay, salaadii duhur ayaan tukaday. Salaadii duhur markaan tukaday kadib xaaje ayay qabatay, albaabka ayaan gargaraacay bal inuu qof uun i maqlo albaabka iga furo, laakiin cid ii jawaabta ma aysan jirin. Qolka aan ku jiray ruuxiisa ayaan xaajadii ku gutay, laakiin dee xaajada ma ag fadhin kartid, way kuu soo uraysaa. Wax yar kadib albaabka ayaa lasoo furay, ninkii ayaa ii yimi.
Wuxuu igu yidhi, maxaad samaysay? Qolka ma suuli ayaad u malaysay? Haddaad suuli u baahan tahay, maxaad aniga iigu sheegi weyday? Waxaan ku idhi, intee jeer ayaan kuu qayliyey, waad i maqli weyday. Waxaan ku idhi, maxaad sidan oo dhan iigu cadaabaysaan? Haddii aad rabtaan iska kaydila, aniga noloshan xabsiga kuma jiri karo. Wuxuu igu yidhi, wiilow, hadalka badan jooji, xaajadaada adiga ayaa nadiifinaya. Biyo ayuu ii keenay, nadiifi buu igu yidhi. Waa nadiifiyey. Kadib wuu soo kaxeeyey, suuliga ayuu geeyey. Wuxuu igu yidhi, xaajadaa rabtid ku gudo. Suuliga bannaankiisana isagaa taagnaa ee ilaalinayay. Suuligana ma ahayn mid laga baxsan karo, sababtoo ah saqaf sare ayuu lahaa. Cabaar kadib suuliga ayaan ka soo baxay, qolka ayuu igu celiyey. Salaadii casar kadib waxa uu ii keenay warqad iyo qalin. Wuxuu igu yidhi, warqadan iyo qalinkan waxaan rabaa inaad aabbaha u qortid. Waxaan ku yidhi, aabbahay maxaan u qoraa? Waxaad aabbaha u sheegaysaa inaad nooshahay, sidoo kalena waxaad ka dalbanaysaa in uu ku sii daayo. Waxaan ku yidhi, de qofkay haysta adiga weeye, aabbahay maahan. Waxa uu yidhi, adiga waxba ma fahmaysid miya? Annagu waxaan ku haysanaa madax furasho inaan aabbaha keenno. Aabbaha lacag ayaan ka dalbanaynaa, haddii uu lacagtaa ogolaado adiga waan ku sii daynaynaa. Haddii uu diido laakiin ogow, adiga kow baan kaaga siinaynaa, meydkaagana saxaraaga ayaan ku tuuraynaa. Waayay baan ku idhi, warqaddii ayaan u qoray, aabe waa la i haystaa, kooxda maafiyada ah ayaa i haysataa. Kadib wuxuu yidhi, hoos waxaa kaga qortaa inaan u baahannahay lacag gaaraysa 25,000 oo diinaar. Aniga wax kasta uu yidhi samee ayaan sameeyey oo lacagta ayaan meesha ugu qoray. Wuxuu yidhi, nasiibkaaga ilaa wuxuu ku xiran yahay inta uu aabbaha ka soo jawaabayo. Hadduu aabbaha dhaho may, aniga waxba bixin maayo, adiga naftaada ka samir, sii dardaaran. Hadduu ogolaadana farxad iyo rayrayn ayay ku noqonaysaa oo adiga waan ku fasaxaynaa. Natiijadaadu laba midkood ayay noqonaysaa, shar ama khayr, laakiin adiga wanaagga niyeyso. Waayahay baan ku idhi. Warqaddii ayuu iga qaaday. Maalinkii saddexaad salaaddii maqhrib kadib ayuu ii soo galay. Wuxuu igu yidhi, injineer Naadimow, adiga fasax ayaa tahay, nasaamax, hadda annaga lacagtaan u baahnayn waan helnay, kana raalli ahow intii aan halkan kugu silcinaynay oon kugu haynay, laakiin adiga mid baan ku faraynaa, aabbahana waan farnay. Macluumaada kan haddii aad booliska u gudbisaan, annagu waxyaalo fara badan baa la soconnaa. Ogaada, qoyskiinna mid mid ayaan u dilaynaa, ee arrinkan waa inaad la aamustaan, sidaas ayay ku jirtaa badqabkiinu. Waayahay baan ku idhi. Indhaha ayay iga xireen, sidai ii wadeenna magaalada ayay dhex keeneen. Kadib way iga tageen. Cabaar kadib anigoo indhaha ka xiran waxaan dareemay cidna inaysan i wadin oo gacmaha i hayn. Se darteed gacmihii ayaan bilaabay inaan isdho iska fur, laakiin xarigga gacmahaba hore ayaa loo dabciyey oo loo furay. Sidaa marka gacmihii kale iriba xarigii wuu furmay. Indhihii ayaan iska furay, kadibna mid ka mid ah tagaasuda ayaan soo qaatay. Sidaan u socday guriga ayaan imi. Wixii arrinkaa ka dambeeyey booliska aabbe wuxuu yidhi ha u tegin, anigana booliska uma tegin. Arrinkeenu wuxuu ahaa mid qarsoodi ah, anigana shaqooyinkayga iyo howlahayga ayaan iska watay. Dembibaarihii baa yidhi, injineer Naadimow, waxyaalihii ugu layaabka badnaa ee ragga ay ku weydiiyeen aad wax ka xasuusatid ma noo sheegi kartaa? Injineer Naadim baa yidhi, waxaan ka xasuustaa inay ayagu garanayeen qoyskayga, xataa waxay ii sheegeen xaaskayga inay uur leedahay, halkaan aniga iyo xaaskayga ku nool nahay, xaafadda meeshaan ka degannahay, aabbahay hantida uu haysto, meelaha uu badanaa fadhiisto, meelahan aniga ku caweeyo, waxyaalahaasoo dhan aqoon ay u lahaayeen. Waxaadba u malaysaa dadkaasi inay ahaayeen dad qoyskayga ka mid ah, sida fiican ay noo garanayeen. Waxaan isiri aniga malaha si fiican ayay inii weydeeyeen oo koox maafiyo si fiican inii garanaysa weeyaan. Waxa uu yidhi dembaarihii, adiga waxaan ku weydiinayaa meesha aad ku xirnayd wax aad ka xasuusatid ama aad ku garan kartid ma jirtaa? Waxa uu yidhi injineer Naadim, meeshaas la igeeyey markii la igeynayey aniga indhaha ayaan ka xirnaa. Dee shaqsi indhaha ka xiranna dee inuu wax arko suuragal maahan, keliya iftiinka daaqadda ayaan arki jiray. Waayo haye, meesha waxyaala aad isleedahay badanaad waad maqli jirtay ama codod ha ahaadeen, bal wax uun ka xasuuso. Waxa uu yidhi, haa haa, haddaan soo xasuustay dembi baare, waxaan maqli jiray cod carruur oo yaryar, xagga hoose ayaan ka maqli jiray. Taas marka waxaan u fahmay meesha aan ku xirnaa dabaq inay ahayd, qaybta labaadna aan aniga saarnaa. Sidoo kale gabar qaylinaysa ayaan had iyo jeer maqli jiray. Gabadhaasi codkeeda codka reer baadiyaha ayuu ahaa. Sidoo kalena waxaan maqli jiray cod sac. Marka meeshaas meel sac iyo carruur iyo dumar ay joogaan ayay ahayd. Qaylo kale ayaa jirta aan maqli jiray, waxay ahayd qaylada tareenka. Taasina waxaan u malaynaya inay tahay Meesha aan joogay in meel tareen ama waddo tareen ay ka dhowdahay. Shayga ugu dambeeya aan maqli jirayna wuxuu ahaa aadaanka salaada ayaan maqli jiray shanta waqti ee salaada la tukadaba. Markaa mar kaste waatan igu kalifi jirtay inaan gabagabaysto oo aan tukado. Waayahay, adiga aabbaha qaab noocmee ah ayuu raggaa lacagta u siiyey? Muu kuu sheegay adiga? Haa, buu yidhi Injineer Naadim. Qaabka u siiyey waxay ahayd, aabbahii markay soo waceen ay dhaheen mid uun dooro, ama wiilkaaga inaan dilno oo saxaraaga aan kusoo tuurno, ama inaad lacag 25,000 oo diinaar ah aad bixiso oo wiilkaaga isagoo bad qaba aan kuu soo dayno. Waxa uu yidhi, diyaar waxaan u ahay lacagta inaan bixiyo, aniga wiilkayga waan jeclahay, kama kaftamo. Waxay dhaheen, haddaba xujooyin baa wadanaa, lacagtaas waad soo qaadaysaa, laakiin arrinkan booliska lama wadaagi kartid. Haddii aad isku daydid booliska inaad la wadaagtid, wiilkaaga meydkiisa saxaraaga ayaad ka helaysaa. Aabahii baa yidhi, laakiin sidee inugu kalsoonaan karaa inuu wiilkaygu nool yahay iyo inuu dhintay? Waxay dhaheen, saxaraaga meel hebel ku yaalla ayaad imaanaysaa, xaajiyad ayaa taalla, xaajiyadda codka wiilkaaga ayaa ka daaran. Haye, buu yidhi aabbahay. Waa uu soo tegay, saxaraaga ayuu yimi. Xaajiyad waxaa arkay codkaygu ka daaran yahay anigoo le, aabe waan ku baryayaa, meeshan iga saar, waa meel mugdiyo xabsi ah. Aabbahay codkayga markuu maqlay wuxuu dareemay inaan aniga noolahay. Waayahay buu ayuu ku yidhi, waan ogolahay lacagtaa inaan bixiye, mid waa inaad samaysaan, waa inaad wakhti iga sugtaan inta aan lacagtaa soo ururinayo. Waxay aabbahay ku dhaheen, wax ma kuu sheegnaa, anigu waan ognahay lacagaha bangiga ma dhigatid, ee lacagaha guryahaaga iyo goobahaaga shaqada sanaadiiq ku yaalla ayaad ku kaydsataaye, sanaadiiqda lacagaha ka soo bixi, kadibna lacagta noo keen. Aabbahay waa uu yaabay. Waxa uu dareemay raggan xataa inay isaga aqoon u leeyihiin wuxuu qabtay iyo wuxuu gudo. Xataa waxay ku dhaheen, xaaska wiilkaaga Naadim uu qabo waan ognahay inay ayadu mar dhow ay hooyo noqonayso, adiguna aad awowo noqonayso. Aabbihii wuu isku naxay. Markii wuxuu bilaabay inuu gurigayga tago. Xaaskayga walaasheed ayaa guriga joogtay. Waxa uu weydiiyey aniga inaan guriga imi iyo inaanan imaan. Waxay ku tidhi, annagu maba aragba, guriga ma imaan. Aabahii markaa wuxuu dareemay in si saxa aniga lii afduubtay. Arrinka kaloo layaab kale ayaa ah, raggaasi aabbihii markastay fariin usoo dirayaan waxay sameeyaan warqad ayay dhagax kusoo duuduubaan, kadibna guriga ayay kusoo dhex tuuraan. Guriga marka albaabkiisa ama daaqadiisa ku dhacdaa, weliba qolka aabahii uu seexdo. Waxaad u malaysaa qof gaara oo guriga kala garanaya inuu meesha aabbahay warqadda uga geliyo. Aabahayna warqadda ayuu wax walba ka akhristaa, kadibna warqad ayay dhahaan soo qor, daaqadda kasoo tur, annagaa qaadanayna. Qof u qaado waraaqada kaala sheeg. Wax walboo warbixina sidaa ayay u helaan. Ficlan aabbahii markuu arkay inay tuugadan ama maafiyadan kuwa caqli badan ay yihiin, reerkiisana ay si fiican u kala garanayaan, aabbahii wuxuu ku khasbanaaday qiimaha lacagta ay sheegeen inuu bixiyo. Lacagta ayuu soo qaaday. Waxay ku dhaheen, lacagta dukaanka intaad tagtid, kiish intaad ku ridid, haddana kiish labaad oo madow kusoo rid, soo qaad adiga oo aysan cidna ku ogeyn. Wax walbaad samaynaysidna annaga waan la soconnaa. Gaariga xaajiyadda ee saxaraaga yaalay waa inaad ku riddaa. Gaariga xaajiyadda gaari jajaban buu ahaa. Sidoo kalena aabbahii siduu ii sheegay wax taarika ama wax lagu aqoonsado muusan lahayn. Waxaad u malaysaa gaari lasoo xaday ama meel garaasha laga keenay. Gaariga ayuu aabbahii ku dhex riday. Gaariga ayay yimaadeen, lacagta ayay ka qaateen. Aabbahiina wuxuu yidhi, waxay ugu dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu wiilkaaga kuugu imaanaya. Lacagta aabbahay wakhtiga uu bixiyey waxay ahayd duhuradii meelahaas, salaaddii maqrib kadibna aniga way isoo daayeen. Kadibna aniga meesha waan iskaga imi, laakiin raggaasi dee qorshahay degeen qorshahan aniga fahmi karo ma ahan. Nasiib wanaag anigana way isii daayeen ayagoona dee wax dhibaataa ii geysan, xataa aabbahii aan khiyaamin. Waayahaye, waxaan ku weydiinayaa adiga Naadimow, aabbaha lacagaha xagee dhigan jiray? Aabbahay sidaan inii sheegayba lacagaha guryaha ayuu dhigan jiray. Dadka bangiyada aaminsan ma ahayn. Waxa uu jeclaa lacagaha khasnad intuu soo qaato gurigiisa inuu meel kaga qarsado, ku qafisho. Waayahaye, aabbaha inuu lacagaha guryaha dhigan jiray oo khasnad ku qafisho see ku ogaadeen raggaa maafiyada? See macquul ku noqon kartaa? Wax badan ayaa khaldan, Injineer Naadimow. Waxaan ku weydiinayaa, aabbaha dadka la shaqeeya qof hadda ka hor ay isku dhaceen ama cadow ay isku yihiin ma jiraa? May, ayuu yidhi. Waayahaye, aabbaha micid ayaa jirta sirihiisa gaarka ama meelaha uu khasnadaha dhigto uu u sheego Injineer Naadim wuxuu yidhi, wax badan aniga kama ogey. Aabbahay dad badan oo saaxiib ula yahay oo la shaqeeya oo uu ku kalsoon yahay way jiraan, laakiin qofna dee hantidiisa meeshuu ku qarsado cidda kale uma sheego. Keliya waxaan ogahay aabbahay guryahiisa iyo goobihiisa shaqada meelo ka mid ah inuu lacagihiisa ku urursado. Aabbahayna nin maskiinoo degan weeye, weligii cid isma qaban, shaqaalihiisana aad ayuu ugu fiican yahay, wayna jecel yihiin. Waayahaye, dhanka qaraabada iga waran. Aabbaha qaraabada qaar ma isku dhacsan yihiin? Idinka qaraabada qaar cadow ma isku tihiin? Aabbaha qaraabada ma caawiyaa? Injineer Naadim wuxuu ku jawaabay, qaraabadaydu waa dad wada wanaagsan, aabbahiina aad buu qaraabadiisa u jecel yahay. Kii caawimaad uga baahda isla markaba wuu caawiyaa isagoo aan su'aal ka keenin. Aabbahiina qaraabadiisu way ixtiraamaan. U malayn maayo qaraabadaydu wax dhibaato ah inay annaga dhankeenna ay ka soo jirto, inay dhibaato noo geysanayaanna ilaa ma ahan. Laakiin dembi baare, waxaan ku weydiinayaa adiga, marna shaqaalaha aabbahay maxaad ii weydiinaysaa, marna qaraabada aad ii weydiinaysaa? Dambaare Ayuub baa yidhi, sababtaan ku weydiinaya waxa weeye, cidda adiga ku afduubatay waa cid idinka si fiican inii taqaana, ama waa qaraabadiinna ama waa shaqaalayaasha aabbahaga ganacsadaha ah u shaqeeya. Waayo, sidee ehelkiina ku kala baratay? Sidee ku ogaatay aabbaha inuunan bangiga lacagta dhigan? Sidee ku garatay xaaskaaga inay uur leedahay aabbahana awuga noqonayo? Su-aalahaasoo dhan ayaa la rabay inaad isweydiisid. Oo haddama waxaad leedahay cid inii dhow ayaa dhibkan kuu geysatay? Haa, sidaas ayaan ku leeyahay. Ee dhib ma leh, waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wax walba u xalino, cidda adiga ku afduubatayna aan gacanta kusoo dhigno. Adiga hal mid samee injineere, arrina kan oo dhan sir ha inoo ahaado, macluumaada kan cidna ha la wadaagin. Kiisa kan baaritaankiisa mid qarsoon ayaan ka dhigaynaa, cidda arrinkan ka damaysana annaga ayaa soo saaraynaa. Qoyskaaga macluumaadkoodana si siri ayaan u ururinaynaa, qof kastoo qoyskaaga ka mid ah dabagal ayaan ku samaynaynaa iyo shaqaalayaasha aabbaha u shaqeeyaba. Waayahay buu yidhi Naadim. Naadim waa la fasaxay. Dimbaarihii ciidanka ayuu yidhi, dabagal qoyska ku sameeya, macluumaadkooda soo ururiya, cid aad isleedahay bal ninkaa injineerka aabihiis dhibaato ay kala dhexaysa dad aragtaanna soo gudbiya. Ciidankii way baxeen, dhar cad ayay gashteen, dharka shacabka oo kale shacab bay iska dhigeen, xaafadii oo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen, dhex galeen, laakiin wax macluumaadoo khuseeya afduubka injineer Naadim kama aysan helin. Si darteed waxay bilaabeen shaqaalayaashii inay si tartiiba u dhex galaan, ayaga ruuxooda wax macluumaada kama aysan helin. Dambaare Ayuub hadduu isku dayo fartii waraaqadii loo soo tuurayay odayga inuu isdhaho akhrina, dee farti waxay ahayd injineer Naadim. Sidaa darteed Dambaare Ayuub dambaare caqli badan buu ahaa. Waxa uu yidhi, waa inaan macluumaadkii injineerku noo sheegay dabagal aan ku samaynaa, oo ahayd dee gurigaasi meel tareena ayuu ka agdhowaa qolka lagu xiray. Sidoo kalena cod sac iyo cod caruur iyo cod dumar ayuu ka maqlayay iyo codkii tareenka, intaasba meel laga maqlayo waa inaan raadinaa. Way soo tageen magaalada Baqdaad ayay ku wareegteen, waddooyinka tareenka ayay tageen. Siday usoo turkayeen waxay yimaadeen gobol xaafadaha ku yaala ay waddada tareenka u dhow yihiin. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, guryo tiro badan ayaa ku yaala, ilaa tobaneeyo guri ayaa ku yaala. Tobaneeyadaa guri, guri kaste waxaa laga maqlayaa codka tareenka. Sidoo kale dadka halkaa deganna lo'da ayay dhaqdaan, caruurna way u joogaan. Dembaaruhu marka yuu isdhahaa gurigee weeye guriga lagu afduubtay injineer Naadim, ilaan guryahaasi waa guryo isku mid ah. Dembibaarihii su-aalo fara badan ayaa maskaxdiisa ka guuxayay. Wuxuu yidhi, waan hubaa qof ehelka ku dhow, wuxuu doona ha ahaado, ama shaqaale ha ahaado ama ehelkaa ka mid ahaado, inuu arrinkan ka dameeyo. Ciidanka la socday baa yidhi, taliya sidee? Waxa uu yidhi, sidee yacni ku ogaadeen dhaqamada injineerka, masaajidku xataa injineerku ku tukado, shirkaduu ka shaqeeyo wakhtiguu ka soo baxo? Ila markuu shirkaddii sidaa uga soo baxay ayay qabteen xaaskiisa inay uur leedahay, aabbihii meelaha uu qabto, qoyska dhan maxay u cabsi geliyeen oo ugu khasbi gaareen inay magaalada ka tagaan? Ilaan qoysku waxay arkeen maafiya ayaga aqoon u leh. A'ah, wax badan baa khaldan. Afduubayaashu waa dad garanaya qoysakan, waa inaan baaritaan xoogan samaynaa, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan gacanta kusoo dhignaa. Waxaa dhici karta cidda dhibadkan geysatay cid aargudsi u socota inay tahay, ama inay tahay maafiya caqli badan oo magaaladan ku soo siyaaday.
Dadkana raba xoolahooda inay sidaa kaga dhacaan, magaalada amnigeedan ay khalkhalgeliyaan. Taasi u suurtageli mayso intaan aniga joogo. Dambaari wuxuu bilaabay baaritaankiisa in uu sii wado. Waxa uu bilaabay injineerka aabihiis guryaha uu leeyahay inay waardiyaal leeyihiin in kale, laakiin waxaa arkay guryihiisa mid waardiye amaba joogaba. Sidaasay tahayna ninka aabihiisa ah waa nin asaluub wanaagsan, waa ninay dadku jecel yihiin, nin dadka dhibaatada ah ma ahan. Shakhsigan hadduu sidan oo dhan u wanaagsan yahay, cidda dhibaatadu kala dhaxayso ee wiilkiisa sidan ku afduuban karta waa maxay? Aa, maafiyadan waa maafiyo hanti uun doonaysay ee maafiya ma ahan qoysakan cadowtinimo u qabtay. Sidaa fududna wiilka kuma aysan soo daayeen. Laakiin arrinka layaab kale waxaa weeye, see ku garteen qolka odaygu seexdo? Sideena mar kaste daaqadda dhagaxa ee waraaqadda ku jirto ay uga gelin jireen, mararka qaarkoodna sariirtiisa madaxiisa ay u dhigi jireen? Taasi waxay inoo tilmaamaysaa, buu yidhi, in kooxdani si daran ay wax usoo khidadeeyeen, shay kasta ay samaynayeen ay khidad ku sameeyeen, afduuba kana qorshe laga soo shaqeeyey inuu yahay, inuusan ahayn mid ku soo booda ah oo hal mar la afduubta injineerka, uu yahay mid wakhti la soo geliyey. Sababtoo ah afduuba kan qof ka qorsheeyey qof caqli badan ayuu ahaa, wax walba wuu ka taxadaray, xataa wax walbuu soo weydaystay. Marka waa inaan baarnaa gurigii injineerka lagu xiray gurigee ahaa. Waddadii tareenka ayay yimaadeen, si fiican ay u baareen. Waddadii tareenka markay yimaadeen, guryaha faraha badan ay arkeen. Dambaari wuxuu yidhi injineerka si uunan u garan halkuu ku sugan yahay indhaha ayay ka xireen, waxayna keeneen qol daaqad yar oo iftiin ka soo baxaya uu leeyahay. Laakiin injineerku hal wax ayuu garanayay, meesha maalin kasta inuu tareen maro, sidoo kale tareenka codkiisa uu maqlo. Sidoo kale waxa uu noo sheegay inuu caruur codkooda uu maqlayay. Halkan aan jooganana intaba waa laga helayaa, laakiin sac codkiisana wuu ku jiray. Halkana lo ay joogtaa. Hal mid ayuu xaafaddii uu ku xirnaa xaafadaha kale ay kaga duwan tahay. Waxa uu sheegay xaafaddaas in ay jirto cod masaajid uu ka maqlayay. Marka xaafadaha uu masjidku u dhow yahay weeye kuwa isaga lagu xiray. Waxa uu bilaabay inuu baaro xaafadaha masjidku uu ku dhow yahay. Ilaa afar xaafadood ayaa masaajid gadaashooda uu ku yaallaa, codka masaajidkana markii la aadaamo laga maqlaya. Xaafadihii ayuu baaray Dembibaari Ayuub, oo ciidamadii ayuu bilaabay in dadka xaafadaha degnaa uu daba dhigo, laakiin wax caddayn ah kama uusan helin. Se darteed wuxuu dib ugu soo noqday aabbihii injineerka. Dadka ka agdhow waa kuma? Laba shaqsi ayuu ka shakiyey. Labadaa shaqsi waa laba aad uga agdhow Abunaadim. Kan koowaad magaciisa waxaa la dhahaa Cabdalle, oo waa gacanyaraha ugu dhow uu leeyahay Abunaadim, waxyaalaha sirihiisoo dhanna ka warhaya. Kan labaadna Sulaybaan ayaa la dhahaa, ganacsadaha gacantiisa midig ayaama dhihi karnaa, wuxuuna u qaabilsan yahay uga warhayaana dhanka cuntooyinka sida khudaarta, dalagga beeraha ka soo go'a, suuqgeyntiisa, xisaabintiisa, waxaasoo dhan isagaa gacanta ku haya. Sidoo kale waa uu garanayaa siraha gaarka uu leeyahay injineerka aabihiis. Xataa waxa uu yaqaanaa injineerku qolka uu seexdo, reerka injineerkana si fiican ayuu ula falgalay. Kan kaloo Cabdalla la dhahana waa sidaasoo kale. Labadoodu waa laba isku mid ah. Sidaa darteed Dembaare ayuu waxa uu yidhi labadoodaba mid kasta si gaara ha loo baaro, yacni si gaara ha loo dabagalo, macluumaadkoodana ha lii keeno. Markii la dabagalay labadooda wax caddayna ama natiijo ah waa laga gaari waayey, laakiin guryihii xaafadaha ku yaaleen square gaara laga hayay oo ciidanku si adag ayay u baarayeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday mid ka mid ah guryihii afarta ay masaajid ka dameeyeen gaari ayaa yimi. Gaarigaasi gaari taxiya ayuu ahaa. Taxigaasna taxi Brasiliana ayuu ahaa, yacni nooca baabuurta Brasiliyaanka ayuu ahaa. Lambar gaara ayuu lahaa. Ciwaanka guriga markuu soo ag istaagay, ciidanka ayaa markiiba Dambaare ayuu la hadlay. Shaqsi ayaa gaari taxiya wata ayaa kasoo degay, nooci uu noo sheegayey wiilkii injineerka ahaa gaariguna weeye. Waxa uu yidhi, waaya hadda mid sameeya, gurigaas il gaara igu haya, guriga waa gurigaan baari doono. Isla markiiba waa uu soo tegey, gurigii ayuu yimi, gaarigii wuu taagan yahay, tilmaamihiina waa uu leeyahay. Baaruhu kuma degdegin, markiiba ciidankii ma dhihin guriga gala, aan sugna buu yidhi. Gaariga taarikadiisa inoo qora. Taarikaday qorteen. Gaarigii si tartiiba ayuu guriga uga baxay, waa uu ka tegey. Dambaaru wuxuu eegay gurigu uu leeyahay tilmaamihii uu u sheegay injineerku.
Guriga ayuu si tartiiba u soo galay. Wuxuu arkayba qolkii uu ku xirnaa injineerku inuu qaybta labaad yahay. Qolka xataa markuu galay wuxuu arkay daaqad yar inuu leeyahay. Gurigana dad badan maba joogaanba, nin iyo xaaskii ayaa ku suganba, qaybta hoose ayay dedegan yihiin. Alleele, guriga bal intay cid ka imaanayso aan sugno buu yidhi. Cabaar bay sugeen, nin iska socda ayaa guriga yimi. Ninkaas wakhtiguu guriga imaanayo waa xilli habeen ah. Ninkaas magaciisa Khalaf ayaa la yidhaahdaa. Horey waxa uga tirsanaan jiray ciidanka milatariga. Khalaf isagoo guriga soo galaya, ciidanku waaba ku sugayeenba meesha boolisku. Markiiba gacanta ayaa lagu dhigay, waa la qabtay. Sidii loo waday xarunta booliska ayaa la geeyey. Khalaf waa uu yaabay, war maxaad aniga igu haysataan? Ciidankiina waxaa la yidhi gurigii baara. Gurigii markii la baaray, lacag waxaa laga helay gaaraysa 25,000 oo diinaar. Lacagtii lamaba isticmaalinba, guriga Khalaf bayba taalayba. Khalaf waxaa lagu yidhi, adigoo guriga dadka masaakiintu ay degaan degan, xagee lacagtan 25,000 oo diinaar ah aad ka keentay? Waxa uu yidhi, lacagatan anaa kaydsanayay, urursanayay. Waxaa loo yeeray injineer Naadim. Gurigii ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi, haye, gurigan ma aha guriga aad ku xirnayd? Waxa uu yidhi, qolkii aan ku xirnaa ayaan xasuustaa. Qolkii ayaa la geeyey. Waxa uu yidhi, waa isaga ruuxiisii, qolakan ayaa ku xiray, qolakan ayaa laygu afduubtay, halakan ayaa ku tukan jiray, halakan ayaa ku soo xarooday. Wixii oo dhan markuu sheegay, Khalafaa loo soo noqday. Khalaf waxaa la yidhi, adiga wax walba aad samaysay waan ka war haynaa, inaad adigu injineer Naadim aad afduubatay, aabbihiisna aad ku xujaysay lacag gaaraysa 25,000 oo diinaar. Waxa uu yidhi, dembi baare, waxaad sheegaysaan aniga waxba kama garanayo, anina maskiinaan ahay, sac baa guriga ii jooga, xaas baa ii joogta. Adeero, waxaa la yidhi, injineer Naadim ma korkeena? Injineer Naadim baa loo keena. Waxa la yahaye, ninka ku afduubtay makana? Waxa uu yidhi, hayla hadlo. Waa ula sheekaystay injineer Naadim. Wuxuu arkay ninkani inuu leeyahay codkii qofkii soo afduubtayba, sidoo kalena uu ku hadlaya afkii reer baadiyaha. Waxa uu yidhi, waa isaga ruuxiisa ninkii afduubtay, waxaba garanayaaba qaabku u hadlay, lahjadiisa ayaan garanaya, lahjada miiga lagaga hadlo weye, ma aha lahjadii magaalada lagaga hadlayay. Allele, xaaskiisaa la keenay, ayaduna lahjada ayay ku hadlaysaa. Waxaa la yidhi, haye Khalafow, wax kasta iska qiro, hadda meelaad u baxsatid ma jirto, wax walbay kugu xad yihiin. Khalaf wuxuu damcay inuu is adkeeyo, laakiin cadaadis fara badan baa la saaray. Kadib markuu arkay in dee wax walba lagu ogaaday, xataa codkiisa lasoo saaray, guriga lagu afduubtay uu gartay injineer Naadim, Khalaf waxa uu bilaabay wax walba inuu caddeeyo. Waxa uu yidhi, aniga qorshahan kama shaqayn ee waa laigala shaqeeyey. Waxaa la yidhi, sidee laga shaqeeyey? Ma qof ehelka ka tirsan injineer Naadim baa kaala shaqeeyey? Waan ognahay kolba qof gurigaa si fiican u kala yaqaana, aabbaha Naadimna si fiican u garanaya ayaa hawshan kaala shaqeeyey. Waxa uu yidhi, haa, qofkaas waxa weeyaan Sulaybaan weeye. Sulaybaanna waa ninka u shaqaynayey Abunaadim ee u qaabilsanaa arrimaha cuntooyinka iyo khudaarta suuqgeyntooda, gacantiisa ugu dhowna uu ahaa. Ninkaas Sulaybaanna markiisa hore isaguna ciidan buu ahaa intuusan u shaqayn aabbaha Naadim. Ciidannimada shaqadii ayuu ka fadhiistay. Waxa uu bilaabay shaqooyin kale inuu raadsado. Waxa uu shaqo ka helay Abunaadim, isaga ayuu la shaqo bilaabay. Akhlaaqdiisa wanaagsan markuu arkay iyo qaabka wanaagsan wax walbuu qabanaya, daacadnimadiisa, Abunaadim wuu ku kalsoonaaday. Qoyskiisoo kale ayuu arkay, shaqadii booskuu ka hayay ayuu dalacsiiyey, boos wanaagsan ayuu keenay. Laakiin Sulaybaan mushaharka uu qaadanayay kuma qanacsanayn. Khalafna maadaama markii hore Khalafna ciidan ahaa, Sulaybaanna uu ciidan ahaa, markay ciidanka ahaayeen ayay isbarteen, saaxiibana noqdeen. Ninkan xamaaliga ah waxa uu ku fakeray waddadii uu ku heli lahaa lacag aad u fara badan. Si darteed qorshe ayuu dejiyey, qorshahaasoo ah qaabkii uu ganacsadahan lacag fara badan uga qaadan lahaa. Waxa uu xifdiyey meelaha uu ganacsadahan lacagta dhigto. Sidoo kale waxa uu xifdiyey meelaha uu daciifka ka yahay. Wuxuu ogaaday Abunaadim inuu daciif ka yahay dhanka wiilkiisa, wiilkiisa dartiisana wax walba uu u samayn karo. Markaa waxaa kusoo dhacay qorshihii uu ku afduuban lahaa wiilka Abunaadim ee Naadim ah. Sidoo kale xataa wuxuu ogaa xaaska Naadim inay uur leedahay, qolka uu seexdo Abunaadim, waxaasoo dhan wuu ka warhayey. Sida darteed Sulaybaan qorshe dheer ayuu dejiyey. Qorshaha maalintay afduuban lahaayeen Naadim, qaabkay ku afduuban lahaayeen, halkay ku xiri lahaayeen, muddo asbuuca ayuu ka shaqaynayey. Kadibna qorshihii wuxuu la wadaagay saaxiibkii Khalaf, oo isaguna wakhtiga aanan shaqo haysan, aad ugu baahnaa lacag. Ayuu yidhi, ka waran haddii lacag si fudud ay nagu soo gasho, lacagtaana aan kala qaybsanno, adigana Qorshaha ayaad ku dhaqaaqaysaa. Sidoo kale saaxiib tagsiila ay lahaayeen ayay qorshihii soo geliyeen. Saaxiibkaasi tagsiile Baraasiiliyaan ah ayuu lahaa, isaguna qorshihii waa uu aqbalay. Sidaa darteed ninkan Sulaybaana wuxuu ogaa wakhtiga uu shaqada ka soo baxo Injineer Naadim iyo wakhtiga uu shaqada galo. Qorshahaasoo dhan waxa uu la wadaagay Khalaf, waxayna qorsheeyeen markuu shaqada ka soo baxo inay qabtaan. Isagoo shaqada ka soo baxo gaarigiis iska wata, waatay gaariga tagsiga hordhigeen, kadibna ay sidaa ku afduubteen. Waxayna labadoodu ku heshiiyeen lacagta madax furashada inay 50% ay u kala qaybsadaan. Ninkan Suleybaan ah nin reer leh ma ahayn, wuxuu aad u jeclaa daawashada filimaanta maafiyada iyo tuuganimada iyo dembi baarista. Badanaa filimaantaas qorshayaasha ayuu ka faa'iidi jiray si uu u sameeyo qorshayaal halis ah oo lacag ku helo. Sidoo kalena matalaadaha aad buu ugu wanaagsanaa. Galaaskiisa afaraad ayuu iskuulka kaga haray. Wakhtigaa waxa uu ku biiray ciidamada. Nin maskax leh ayuu ahaa. Ciidanka muddo markuu ku jiray, halkaas waa meesha isku barteen Khalaf. Wuu iskaga soo baxay, shaqo ayuu raadsaday ilaa uu shaqo ka helay ganacsadihii taajirka ahaa ee Abunaadim. Markuu shaqadii ka helayna, jilliinkiisa daacadnimo ayuu la soo baxay. Nin wanaagsan oo daacad ah oo shaqadiisa si fiican u gudanaya ayuu isaga dhigay, ilaa Abunaadimna uu aaminay oo ninkana shaqadiisa ku dhex sii daayey, qoyskiisa sidoo kale baray. Isma lahay ninka sidaasoo dhan aad u soo dhoweysatay ayaa kugu noqonaya khaa'in wiilkaaga afduubta, lacag madax furasho ana kaaga qaata. Arrimahaasoo dhan markii lasoo ogaaday ninkan inuu waxaan oo dhan ka dambeeyo uu khidadeeyey, isagii ayaa la baaray. Isagoo gurigiisa jooga ayaa lasoo qabtay, gacantaa lagu soo dhigay. Waxa uu yahay wuxuu yidhi, maxaa laigu xirayaa? Wuxuu islahaa isaga marnaba suurtagal noqon mayso khidadaadu inay fashilanto, waayo muddo dheer ayaa diyaarinaysay qorshahan, qorshe aad ku guulaysatay weeyaan ayuu islahaa. Ee lacagtaa qaado, wuxuun ganacsiga ku samayso, ku damaashaad. Laakiin ma ogeyn lacagtaasi inay noloshiisa dhibaato weyn u keenayso. Markii Suleybaan lasoo qabtay oo la yidhi, adeer, waxaasoo dhan baad samaysay, wax walbana way kugu cad yihiin, indhaha ayuu taagtaagay. Sidee qorshahaygu u fashilmay? Qorshahaaga haddaad filimaanta daawanaysa aad ku socodsiinaysay, taasi kuuma suurtogelayso, sababtaa waxaa baaritaanka sameeyey rag khibrad u leh oo experience u leh, dee waxaan horay kiisas badan oo noocan oo kale ah soo xaliyey. Marka wax walbe suuragal ha u malayn. Filimaanta qaar waxyaala khayaaliya ku jira, waxyaalaha khayaaliga mararka qaarkood ha aaminin, haddii kale naftaada ayaa godob gelinaysaa. Si darteed Suleybaan markii gacanta lagu soo dhigay, waxaa loo sheegay Abunaadim. Ninkii Naadim ahaana aad buu u farxay maadaama lacagtii kooxda laga soo ceshay, sidoo kale la ogaaday. Abunaadim aad buu u yaabay, ninka uu daacadda u malaynayay ayaaba sidaasoo dhan u khiyaamay. Shaqadii dee sidaasaa lagaga eriyey. Saddexdoodiina maxkamadda ayaa lasoo saaray. Waa Suleybaan, Khalaf iyo ninkii dareewalka ahaa ee tagsigii qorshahan lagu fuliyey iska lahaa. Ninkaasna ayagaaba sheegay halkuu degan yahay. Markiisa horena gaarigiisa taarika lambarkiisa ayay boolisku hore usii haysteen. Maxkamaddii markii la saaray, fadhiyo fara badan laga yeeshay, waxaa la ogaaday ninka qorshahan isku dabariday oo fuliyey inuuba ahaaba ninkan Suleybaan ah. Suleybaan iyo saaxiibkii Khalaf, labadii qorshaha ugu weynaa degay, sidoo kale lacagta rabay 50-50 inuu kala qaataan, mi 15 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Dareewalkii baa ku haray. Dareewalka xoobaa yaroo lacagoo bakshiisha ayay isaga iska siiyeen, isagoo qorshahan waxba kama ogeyn, keliya lacagta loo soo bandhigay ayuu ogolaaday. Gaarigiisana wax ayaa lagu afduubtay. Isaga marka waa loo khafiifiyey oo waxaa looga dhigay 7 sano oo xarig ah, halka gabadhii uu qabay Khalaf oo qorshahan ayaduna la ogeyd oo ninkan dee guriga in lagu hayay ka warhayso, cuntada samaynaysay, xataa arrinkan booliska aan usoo sheegin, ninkeeda afduubkana dee qayb bay kala laheyd ayada, maadaamayna waxba soo afduuban, keliya qarisay, 1 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. 1988-dii xilligaa booliska Ciraaq dhanka baaritaanka aad bay u horumarsanaayeen. Qisadan dembi baarista ah waxaan inagu soo gudbiyey si aad wax badan aad uga ogaatid dhanka dembi baarista, sababta dembi baaristu markay bilaabanayso waddo fudud bay ku bilaabanaysaa, laakiin hadhow caqabado fara badan baa madaxa la sii gelaysa, ilaa caqabadahaas kaaga baahanayaan inaad xalisid. Yacni taas waa qofka dembi baaraha ah waddada adag uu maro. Qisooyinka dembi baarista ah marka badanaa sidaas ayay ku saabsan yihiin. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad hadda dembi baarayaal rasmi aad u badan tihiin, sababta de sidaa qisa dembi baarisa inagu soo gudbinayay.
Waaba ka daasheenba, kiisas fara badan waad xalin kartaan. Hadda kadib kiisas in lii dhiibo weeye. Keliya waxay naga dhiman in ciidankan lagu daro, sababtoo ah qisooyin waxaa soo gudbiyey ilaa dhowr boqol, yacni channelka qisooyin ku jira 80% waa dembi baaris baan dhihi karnaa. Dee intaasoo dhan qofkii ila socday inta qisooyin oo khibrad dembi baaris ka faa'iiday xisaab ma leh, oo ma dhihi karo intaasi intaas ayuu ka faa'iiday. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Qisadan waxaan rajeynaya inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Su-aasha ayna weydiinaya, saaxiib daawadayaal, waxa weeye: kiisakan haddii gacanta lagaa saari lahaa oo dembaare ayuu u xaliyey, adiga maad xalin laheed? Jawaabtaada commentiga hoose igula soo wadaag. Haddii aad dhahdaan badankiin waan xalin karnaa, maalin baa waxaa inii keenayaa kiis keliya idinku inaad xalisaan u baahan, aysan cid kale u baahnayn inay xaliso, inii soo diyaarinaya kiiskaa. Marka waxaan eegi doonaa inta qof oo xalisa iyo inta qof aan xalin. Kadib ayaan sheegi doonaa kiiskaas cidda dembigaa gashay, cidda geysatay, sida lagu ogaaday. Marka ayaan gadaal ka sheegi doonaa. Inta hore waxaan rabaa inaan bal idinka tijaabo ina mariyo. Haddaba saaxiibayaal, maalin uun, yacni waqtiyada soo socda way dhici kartaa, maalimaha soo socda inaan weydiiyo, laakiin hadda ku degdegi maayo. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Mac salaama.